Dowladda soo galo ku dhoo, hubka dhiga ku dhoo. Marka iyaduna hadday saa samayso way u dhammaatay. Iiraan laftigeegaa la rabaaba in laga weeraro dhulkan Boosaaso iyo Berbera iyo dhulkan, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka bal Xuutiga oo hal gantaal Hargeysa iyo Boosaaso kusoo riday ka war.
Waa finish de, waa baaba wey.
Waa finito la musica. Marka Garxajis waxay yidhaahdeen Habar Awalba iyo Habar Jeclo Cabdiraxmaan Tuur kabaha kala baxday 1994. Hadda hadduu Xuutigaa iyo waxaa diilkaa soo qaato, wallaahi buuna hal bil fadhiyay.
Waaye.
Marka dowladdan aad ka sheekeynaysaad leedahay dowlad baa jirta, waxan waa iska qandaraas, waxan way dhamaatay, it's over.
Waaye.
Marka bal ninkaana ha loo duceeyo ina Abiib, xaaladdu halkaasay maraysaa. Sabaystana wixii helay baa la yaabay.
Bal sabayste, maxaad eeg sabayste dhibaatada isaga haysataa waxay ahayd inuu localkiisa iska wadee Suldaan Xasan oo campaigner uu isku qaado. Suldaan Xasan cid la ciyaari kartaa ma jiro, soo ma ogid?
May, doorashadii way dhamaatay moogtahay, inuu markaa lacagtiisa iyo suldaanka iskala heshiiye ahayd moogtahay, uu wixiisa iska qaato.
Waa run.
Laakiin tollaay buu yidhiba, dadkii baa la daldalay oo beena dadkii buu kiciyey, ma fahamta?
Waa run.
Isku dayaba inuu suldaankii dhannaa afgembiyo.
Waa run.
Sandaladna sandalad ma afgembiso.
Dee maxaa waa 50 awow weeyaan, waa tii ugu horreysay.
Marka
Kana waa qaraab, kana waa qaraabo, maba aha Cabdilla Sacad.
Ha, Xasan, odayga Xasan laftigiisu ma dhaamo, waa ninkii jeegaanta sameeyey.
Laakiin se eeg, Xasan waa kii cafiska.
Xasan wuxuu
Waa kii cafiska. Eeg, ninka markuu khaldamo ee uuse soo taaga wuxuu yihi: "Waryaadhaheen, ninkii jeegaanta ku suntanaa baan ahaa, iga bedela, xidigii ku dara," buu yidhi.
Waka, laakiin Suldaan Xasan wuxuu ku dhaamaa baashu markay dhiida taagan tahay, isagu wuu wareejinayaa moogtay, qabyaalada ma sii hurinaya.
No, may, bal imika Jabuuti waad ogeyde, Jabuuti sow koran Habar Awal kumuu dirin. Suldaan Xasan baa tegey, ina Cumar Geele la soo hadlay, ma la yidhi ninkan anaa suldaankiisiiya, waa ninkaa waalan, waa caynkan, dadka shacabkaa shaqa Ilaahay kuma laha, waa reer Jabuuti, faraha ka qaada. Dib oo u dambayso loo eryanaya maad aragta.
May, laakiin dee ina Geele lacag buu ka dhacay xaafadda, 50 milyan buu ka dhaco yidhaahdeen, shirkadda isgaarsiintaa ku darsanay, wixii Muuse haystay wuu xanibay. Marka ina Geele lacag ma soo celiyo, laakiin ehelnimo iyo waxaas wuu yaro xeerinayaa moogtahay.
Ahey.
Marka ina Geele waa nin war, ina Geele weligaa ilaali, faa'iido uu ku haya male, aakhirkana isagaa ku dilaya, islaantaa ku dilaysa. Waxaan shayaadiin baa u shaqaysa Khadraxayd oo isoon iyo wax la idhaahdo oo Faransiiska sirdoonkaasay u shaqaysaa, ma fahamti? Waa naag la ilaashado.
Waa gartay.
Oo Ilaahaygana ma taqaano, waxna ma taqaano. Walaa Habar Awal walaa Isaaqan bayna kala jeclayn, ma fahamti?
Waa gartay.
Ilaa Xamar bay maamushaa, masaajid Kuxaarle fartay ugu yeedhaa.
Waa gartay.
Marka iyadu waa naag fariida, laakiin waxaanu leenahay ninkaa Maxamed Abiib ha loo gargaaraanu leenahay, waanaan kasii baxaya, waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantay abta. Waxaan kale oo maqlay xusbigii Kulmiye yaa hogaamiyaasha sare oo gacan gacan baa laisula tegi. Yaa ka warrama sida ay wararku ay sheegayaan iyo maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, 40 sannadood bay rarayeen, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, dulmi kaa dulmi ruuxii laga galay diristiisi weeye, dulmi ruuxii laga galay. Haddaba nimankii islaama maxay ku mucaaradaan? Wuxuu dhiirigii ay dhigeen baan cidi maydhi karay, dadkay kala kaxeeyeen. Ya waa ahbal miidhan oo lagu shaqaysanayo. Maxaan ku idhahdaaye, waxaan ku idhahdaaye, nimankii ufo, maxaan ku idhahdaaye, yaa ka soo socda, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye. Ya hadda Maxamed muxuu ahaa Baashi, Maxamed Baashi wuxuu ku sameeyey waad ogey.
Barodiiqda Burco loogu diiday oo xidhxidhay. Ya Soomaalaay, marka xaruntoodii dagaal baa ka socda culus culus culus. Ya ya markaas Samaale iyo mujrimkiiba istilay, siday wararku ay sheegayaan, siday wararku ay sheegayaan. Wakaa mujrim iyo Samaale ya ayaa gacanta isa saaray. Ya inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Taasina waa taas Soomaalay. Marka waxaan idin leeyahay, saaka ninkii horta sabayste saasuu naaqdaayey, waa naaqdaayey wey. Ya wuu naaqdaayey. Markaa sabayste waxaynu leenahay badaad gasha aan la gelin, bada aan la gelin. Bal dilaalkana ila dhegaysta.
Waxaan ku siisimo lahaa weli booskiisii la dooray ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi.
Maarta.
Hay-addii ragga xilifna wasiir baa naloo ka dhigay, wasaarad baa naloo ka dhigay. Booskii yaraaya in Cali Daadin ee jiif caaqilka arrimaha gudaha ku hoostaalayna wasaarad baa naloo ka dhigay. Iimaankaanu ku qabnaa Alxaaji Maxamedu Saudu Abubakar.
Wakaa muxuu qira in Korneyl Khadaafi haysan jiray, soo maa? Midda anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yaanu ku sheegi camalkaagu, soo ma artaan? Korneyl Khadaafi yaa hayn jiray. Yaa waa ninka Ceelafweyn uurada kaga dhigay. Markaasuu doonaya inuu sabayste wax ka sheego, sabayste inuu wax ka sheego. Yaa isagoo sidaas oo sidaaya. Ya waa bal sugna kiina Abiib, kiina Abiib. Wallaahi taasina walla yaab. Miskiinkii yaraa bari iyo galbeed u hadli jiray. Yaa waa sumeeyeen sunta ayaxa. Hadda Hargeysaay, hadda Hargeysaay, hadda Hargeysaay. Bal miskiinkan.
Nootaanyada ah ayuu Cabdille Sacad go'aan ku soo saaray. 13 caaqil iyo jiif ayaa ku seexan.
Haddii la joojin waayo sidaa ku socoto, wixii ka yimaada annagu mas-uul kama nihin.
Waxaa dibadda nagaga timid arrin aananu qaadi karin oo la samaynayo suldaan aanu reerku isku waafaqsanayn, iskuna raacsanayn, go'aan horena uu reerku ka gaadhay.
Raalli kama nihin inuu kolba nin cumaamad iyo koofiyad soo qaato oo uu idhaa suldaan baanay.
Annagoo ah oqaasha beesha Cabdille Sacad, waxaanu halkan doonaynaa inaanu ka iftiimino waxaynayto war miidiyaha ku jiray iminka muddadanba oo ka hadlaya dhisme suldaan cusub oo la caleemo saarayo, laguna caleemo saarayo magaca beesha Cabdille Sacad. Annagoo ah cuqaashii beesha Cabdille Sacad, suldaankaa la caleemo saarayo annagu ma dowladdana kamaan umaanan soo gudbin suldaanaanu caleemo saarayno, dadkana umaanan soo bandhigin suldaanaanu caleemo saarayno. Horena way noo soo martay wakhti hore, wakhtigii hore ee aynu soo martay oo 2023-kii reerku wuu joojiyey suldaan isagu iscaleemo saaraya. Maalintaa isaga iscaleemo saarayay. Maantana waxaa noo muuqata cilo kale inay caleemo saaraya dabada ka wadaan.
Haddii aanu nahay markaa cuqaashii reerka, waxaanu xukuumadda u sheegaynaa in reerku go'aan wakhti hore ka gaadhay, go'aankii ay gaadheen oo 23-kii hana kaa yahay, in aanu reerku u baahnayn 2000 iyo
Shaqsi baad ka tahay reerka. Ya qaarba shuwaallay u xidheenba, shuwaallo ayaa reeraha halkana loo xidha. Bal markaa sabaysana muxuu yidhi baanu eegaynaa. Ya markaa sabayse halkaasay la martay waddadii haraqlayso yaafka u saareen. Ya Pacific iyo Atlantic iyo Indian Ocean baa laisla maraya. Markaa saa dabaalata un baa la eegaya. Ya adna weesaaqiyo u xidho, saasay ku badisaaye. Ya marka se local tahay waa inaad alliance haysataa. Maraykankani waa naag, muxuu wax ku dilaa dowlado kale? Alliance wal alliance, alliance buu yidhaahdaa. Markaa Xasan oo alliance haysta ayaad badihiisii gashay. Markaa naf ka qaac yaa local yaad gebigaaguba noqota. Markaasaa 12 malyan oo gunnaa yaad ka hadhi laada. Halkaasaa wadku kuugu soo gelaya, wadku halkaasuu kuugu soo gelaya. Bal Hargeysaynu eegaynaa iyo waxay
Gobolka Burco, gobolka ragga ka soo jeeda, ragga xiniinyaha qoodha.
Hargeysa Burco 300 kilomitir bay isu jiraani. Walaalo, maxaa magaaladaadi kaa keenay? Waad soo tuumbaraacday. Sababtaa u timi halkan maxay tahay?
Dee waxa iga keenay waa dhimay caasimadii maaha, miyaa la kala leeyihi? Caasimadda miyaa la kala leeyihi?
Ma xilyahaagaad ku joogtaa mise adeerkaabaad la seexataayoo masallii degan iyaad la joogtaa?
Balde waxa lagula hadlayo waxaasaa caasimad lagu sheegaya. Nin Burco ka yimi oo Cibraana ayaa laleeyahay miyaad soo tuumbaraacda? Egata waxaan meesha aynu la joognaa ama waxaynu meesha la fadhinaa waa noocaa wey. Waxay reer Hargeysa aaminsan yihiin ninka reer bari inuu doolaalo oo nin qariiba oo wax allaale wuxuu ka yahay aanu jirin inuu Hargeysa ku yimaado. Iyagaase isu galay dee markay gobolladoodii Hargeysaan jirin baa Burco jirta oo ay caasimad, hadday Ingiriis ahayd iyo hadday Soomaali ahayd bay caasimad u ahayd. Markaad adigu isbaabiinayso, maxaan anigu kuu qaban karaa? Ee nimaan kuba intaa kaa gaadhayn aad adigu ishoos dhigto, ee ganacsatadaadii lagu shaqaysto, ee siyaasigaagii lagu shaqaysto, maxaan ku idhahdaa, ee lagu dhex feedho, maxaan ku idhahdaa, halkanuu iga feedhay, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, ya maxaan ku sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe sideed nabar adoo qabaa, waa kan kii sagaalaad seedaha ku gooye. Cabdiraxmaan Rana wuxuu ku leeyahay, waxaa la ii sheegay markan yaraa, waxaa la ii sheegay inaan waddadan milcaamadda u mari jiray, laami baan ka dhisayaa Berbera. Waxaa naloo sheegay yaa malaa Berbere in lagu doortay, yaa gobolladii bariya ku soo saaray magaalada la yidhaha Bari Shiikh ka bilow ku gee ilaa bariga soo magaalada la yidhaha Balidhiig mooyaane inta kale oo dhan Kulmiye waa lagu kufsada. Balidhiigna waa dhowr jeer bay ku noqnoqdeen qaar baha wale sidii loo galay waad ogey. Muxuu reerkiina maal iyo dufan iyo adduun helay buu yidhi. Yaa maxaa markaa loogu jawaabay? Bal Ciroy kumeeyi kuwii siidhiga lagu laayay mee? Aaway hee, aaway hee, waxaad ka dhammaan laadahay laydhkan Berbere bilaash uga dhiga oo yah oo kaygii mee? Wayn Beder solomadow loo xidhaa oo yah. Haddaba waxaan idin leenahay wax xaq la yidhaahdaa kama socdo Isaaq dhexdiisa. Nin kastaaba intuu nagu guuro oo na raro oo masaakiintaa ku gooro oo u soo ooyo oo duuf uga soo qubto, markay huyuman ka dhigaanna Ayuu ku soo kala qabtaa. Reerkii dhammaa ee Habar Yoonis la odhan jireen waxaa la siiyey wasiirka waraabaha iyo dawacooyinka. Waxaasay wax ku difaacayaan. Nimankii ila soo hadli jiray Cidagale waa ka beri ila waa la kala saaraaye, kala bara badiyo webiyo biyahooda kala saar, kala baro badiyo webi biyahooda kala saar. Ciidagale weli halkii buu taagan yahay, laakiinse beeshii Habar Yoonis la odhan jirtay waxaanu ku wada socon dulmiga in laga hor yimaado. Noo halow, waa marka iyagii baanu dulmiga taageeraynaa bay taagan yihiinba. Oo marka iyagii oo xaggaa ku socotaa maya, ninku waa siyaasi, ninkani waa diblomaasi. Oo yaa tallaabadii ugu horreysay u qaaday soomaynaan arag. Waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, warmaa wax annagu tii ilaa iyo intaan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda buu tii dhalataba mucaaradkeeda, mucaaradkana wax iyada isbannaysa, anugu ma bannaysto, iyaga isbaasa, annama sharafadaydaan qaataa. Halkii dee uu ii baneeyey yaan daraa uun. Sirigiina weli waan hayaa sirigii yaa. Bal markaa waxaynu leenahay, waynu ku daawanaynaa. Yuhuud ayaa alliance noqoteen. Waxaa la yidhi siyaasaddu, maxaa la yidhi, saaxiib joogtaa ma lehe, saaxiib ma yaa waxaasay shubaan. Oo haddaanay qofkii wixii uu ii qabtayba aanan abaal gudayn, markaa ma beenun baan ilaa duraya ku noolaanaya. Waxaa xasuusataan doorkii hore laga helay khayriyadda Burco. Weli iska marka ugu horreeyaanu qabsanna khayriyaddan aanu dhisayno, waa meeshii lagaga dhawaaqay, museum baa laga dhisi lahaa. Waayo waxaani inay been tahay baan idiin sheegaya, lagu wareegaalisanayay filmada laga soo duubay. Awe hee, awe hee, leyrhka Berbera waa bilaash, leyrhka Berbera waa bilaash, Burcana waa baabeeday. Muxuu ahaa? Markaasu wuxuu dib noogu soo celiyey ninkii xabagta nine nineta, laba sagaaley, nin garanaya garanaya, waa ninkii soo saaray Ramaax laba sagaaley, labadii sagaalaad ya xabagta nine nineta la cabo, waa ninkii Baraa soo saaray ayaa dibna lagu soo celiyey, waa looga dhigay bar samsiyo. Arrinkii Togdheer Berberaan la tegaya oo goormaa Burco Berbere noqota oo rogmadkeeda rogmadkeeda ah. Markaa waxaan leeyahay reer baryow toosa oo xaabadan laydinka dhigaya iyo degaankiina la gubaya joojiya. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan galbeed la wax idiin yaallaa ma jiro. Koranaqlaa intuu dalbasaa isugu soo xoqay awna dhul baa jira bariya dad ma joogo. Oo yaa dalbahaagii aaway, aaway dalbahaagii yaa tusay dadka he haadka roora yaa mujrifka ee kararayseen yaa babliga soo dhigay. Maxaa guu dhahdaye, maxaa guu dhahdaa, maxaa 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 guu dhahdaye? Kuwii baha walee faalin jiray ee odhan jiray istijada cab, istijada, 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 aawe he hadda memory loss ku dhacay. Markaas war ninkani ma wadi karaye. Nimankii dee ficficnaa aan isla garanayno, ka deg faraska la yidhi, dibso oo lugaha keen, yaa waxaad adigu doontay intaa sheegan la yidhi. Marka waxaan ka hadlayaa anigu ma aha amaah iyo waa naloo sheegay iyo waxaanan kala hadlay waa taariikhiyan. Aan halkaa mid walba lagu soo qorro. Bal Cirana aan eegno, weli weli waa ugub ugub, weli waa ugubo, maya fartan bixinayo kaadi waa sugaya walle majarafadda aan la dhaco yaa ilaahun baa ogaanaya. Balse nimankii dhammaa ee Habar Yoonis baan anigu la yaabana ee dulmiga ka dagaalami jiray waxaabay taagan yihiin qaranka qaranka BK baa layi kaalay oo heeso halkii Sahra Halgan kaciya belo oo belo oo belo. Tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayey diaha saasay ku soconaysaa baashu. Idinka idin taalla, ama heega soo qora ama heegooyin kale keena ama ku bixiyo si korondhaqle. Indhadeeq buu halkan ku jira, isagoo indhadeeqa oo maqas ka jeexan yahay ayuu ku matelayay filinka.
Aawe 900 oo magac soo qaata, idinka idin taalla. Isagoo indha deeqa, indha deeq Biixi ayuu halkan ugu jiray. Markaasuu qof.